والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ku mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan ee la soo koobi karayna Ilaahay inoogu nicmeeyey, oo ay ka mid tahay Ilaahay bishii Ramadaan inuu ina soo gaadhsiiyey, in ka midana aynu soo soonnay, soo cibaadaysanay, innaga oo amni iyo iimaan, salaamo iyo islaamnimo ku sugan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii aynu soo qabannay inuu inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii dambana inuu inoo fudaydiyo, inagana aqbalo. Waxaynu ku mahadnaqaynaa oo kale, walaalayaal, Ilaahay inuu abaartii ayaamo ka hor culayska iyo dhibta inagu haysay uu inaga soo jebiyey. Ilaahay ayaa ku mahadleh. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo roob iyo nimco nafci mooye aan dhibaato lahayn. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu innaga iyo waalidiinteenba ka yeelo kuwa uu naarta ka xoreeyo, dembigoodana uu dhaafo bishaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa runtii walaalaha masaajidkan haya ee kulamada noocan oo kale ah yacnii isugu keenkeenay, iyagana Ilaahay ka abaalmariyo. Haddii aan mowduuca sidiisa aan u guda galo, axkaamta soomka Ramadaan waa wax ballaadhan oo aan maalin iyo laba lagu soo koobi karaynin, laakiin insha Allahu tacaala bal inta ugu muhiimsan ayaynu ka geli doonnaa. Ugu horreyn, soomka bisha Ramadaan la soomaa waa tiirarka islaamka mid ka mid ah. Ilaahay baana qur-aankiisa wuxuu ku uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa aliya nebi rumeeye, waxaa laydinku faral yeelay oo laydinku waajibiyey inaad soomtaan sidii loogu waajibiyey kuwii idinka idinka horreeyeyba, si ay Ilaahay uga cabsataan daraaddeed. Ayaddaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa laba arrimood. Waa midda koowaad ee xukunka soomka iyo xikmadda iyo ujeeddada ku jirta ayuu labadaba inooga hadlay. Xukunkiisu waxa weeye miduu inagu waajibiyu, inagu faral yeelay. Weliba Alla waxaa kaluu inoo tilmaamay faralyeelkiisaasi inaanu ahayn mid innaga inoo gaarahe, inuu yahay miday ummadihii horena inala wadaagayeen. Taasi waxay tusinaysaa soomku inuu yahay cibaado qaali ah oo addoommadu aanay ka maarmaynin abaalmarinta iyo ajarka laga helayo, aanay ka maarmaynin Ilaahay inay ku caabudaan. Saa daraaddeed baa ummadihii oo dhan Ilaahay uga maarmi waayo uu ku faral yeelay. Xikmadda iyo ujeeddada soomka ayaa Ilaahay inoo sheego: lacallakum tattaquun, inaad cabsataan oo Ilaahay cabsidiisa aad dareentaan ayaa Ilaahay idinku waajibiyey. Marka qofka waxaa la doonayaa soomka inuu Ilaahay cabsidiisa ku dareemo. Waxaa la doonayaa soomku inuu taqyiir iyo isbeddel noloshiisa ku sameeyo. Waxaa la doonayaa soomka inuu wax ka faa'iidaysto. Soomku inuu caado u noqdo oo yacnii la afxidhnaado uun, marka laga baxana arrimahaagii halkaagii aad ka miisto maaha. Walaalayaal, xikmadda Ilaahay taa u jeeday uu jideeyuu inagu waajibiyey taa maaha. Waa inaynu Ilaahay cabsidiisa dareenno, waa inaynu Alle ka cabsanno, waa in nolosheenna taqyiir iyo isbeddel ku sameeyo, waa in balwadihii iyo wixii xumaa ee aynu ku sugnayn inaynu kaga go'no. Nabigeenna Moxamedna sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxau uhi: buniya alislaamu calaa khams. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir. Tiirka u horeeya wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Waa qirid la qira Alle xaq lagu caabudaa inuu jira Allah mooyaane, Nebi Maxamedna rasuulkiisa ergey uu soo dirta ayay la qiro. Rugniga labaadna waxa weeye salaadda oogiddeeda.
Oo siday ahayd loo tukado oo loola yimaado. Rukniga saddexaadna waa sakada oo la bixiyo, oo qadarkaa yaree xoolaha Ilaahay kugu waajibiyey, haddii aad qof xoole leh oo maalqabeena aad tahay, aad dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mutay ee Ilaahay kugu waajibiyey aada siiso. Qodobka afraadna waxa weeye waa soomka bisha Ramadaan. Qodobka lixaad ama rukniga shanaadna waxa weeye waa xajulbeyt, waa beytka iyo Kacbada oo loo xajiyo. Culimmada muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin soomka bisha Ramadaan inuu faral yahay, weliba faralkiisaasi uu gaadhsiisan yahay heer waxaa loo yaqaano almacluum min addiini bidaruura, waxyaalaha diinta lagaga ogaaday barasho la'aanta ee qof wax yaqaana iyo qof aan wax aqooniniba ay ka siman yihiinee uu gaadhay. Taa macnaheedu waxa weeye qofkii diida ee waajibnimadiisa diida inkiraa inuu ku gaaloobayo. Soomka waxaa la faral yeelay sanadkii labaad ee hijrada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu soomay 9 sannadood ayuu soomay. Faralyeelkiisuna laba marxaladood ama laba xaaladood ayuu soo maray. Xaaladda koowaad, dadka muslimiinta waxaa la isu barbar dhigay dadkii awoodda lahaa ee karayay inay raashin iska bixiyaan oo ay hal miskiin maalin walba iska quudiyaan iyo inay soomaan. Ayaa weliba soomka loo fadilo, wa an tasumuu khayrun lakum, inaad soomtaan baa idiin khayr badan, Ilaahay uu yidhi. Marxaladda labaadna waxay ahayd in soom keliya la waajibiyey oo laga saaray in raashin la bixiyo qofku mar hadduu awood leeyahay uu karayo. Waa halka Ilaahay leeyahay: faman shahida minkum shahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii bisha xaadire ee idinka mida isagoo caafimaad qabo oo nagi, Ilaahay wuxuu uhi ha soomo. Kii idinka mid ee xanuunsan ama safar iyo socdaal ku suganna maalmo tiro kale ah ayaa lagu leeyahay. Culimmada muslimiintu waxay ku ijmaaceen ama isku waafaqeen soomka bisha Ramadaan inuu ku waajibo, adda ahaan ugu waajibo, oo bishaa Ramadaan inuu soomo oo aan u dhaafinin inuu ku waajibayay isku waafaqeen cala almuslim albaaliq alcaaqil almuqiim alqaadir asaalim min almawaanic. Qofka muslimka ah ee qaangaadhka ah ee caqliga leh ee negi ee awooda ee waxyaalihii hadday ruux dumara tahay soomka u diidayeyna ka badqabta ee aan lahayn. Waxaanu nidhi qofku waa inuu muslim yahay. Gaalka isaga hadda sidan xaaladdan uu yahay soom ugu waajibi maayo, kagana ansixi maayo, ahal baanu cibaado u ahayn. Laakiin maxaa loogu baaqayaa? Dee inuu islaamo. Islaamnimadaasaa markaa salaadii iyo soomkiiyana ay ku xigaan oy la socdaan. Laakiin islaamnimadaa kale isagoon islaamin soomkii markaa ka ansixi maayo. Aakhiro waa loo qabsanayaa maalinta qiyaamo, dee mutaalib buu ku yahay bifuruuci shareeca, oo waxaa laga rabaa islaamnimada iyo shareecadii waxay faraysay oo dhan ayaa laga rabaa. Laakiin fii xaalati alkufri kama ansaxayo. Haddii uu bil dhexdeed soo islaamana wixii ka horreeyey qallayn maaya iyo sannadihii hore, waayo islaamnimada ayaa lagaga dhaafayaa wixii hore. Qul in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Qul liladiina kafaruu, waxaad ku tagaa kuwii gaaloobay, in yantahuu hadday ka joogsaan gaalnimada iyo waxay ku sugan yihiin, yukfar lahum maa qad salaf, wixii u horreeyey waa loo dhaafi doonaa. Waxaynu idhi waa inuu qaangaadh yahaye, kii isaga yaraa ee aan qaangaadhka ahayn, inan iyo inan midku doonaba ha ahaadee, soom kuma waajibayo xataa yabluq, inta uu ka qaangaadhayo. Xadiid Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Nasaa'i ay warinayaan a'imo kale oo sanadkiisuna saxiix yahay, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu: rufica alqalamu can halaatha, qalinka Qalinka takliifda iyo in wax loo qoro waa laga kor yeelay saddex. Can inaa'imi xataa yastayqid, qofka hurdaa intuu ka baraarugayo. Qof hurdaa wuxuu ku hadlo wax ka soo qaad ma leh. Wa cani sagiiri xataa yakbur, kii yaraa intuu ka weynaanayo ama ka qaangaadhayo. Wa cani ilmajnuuni xataa yufiiq, kii waallaa intuu ka miirsanayo. Laakiin dee weligii ama mas-uulkii sabigu waxaa sunnaa inuu soomka faro haddii uu mumayis yahay oo wax kala garanayo, soomkana uu awood u leeyahay oo soomkana uu awoodo. Ujeeddadeeduna waa maxay? Waxa weeye waxaa loo farayaa daacada ayaa lagu layliyayaa si ula qabsado hadhowta markuu qaangaadho. Dee waxaynu ku dayaynaa saxaabadii iyo salafuna saalix ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, oo waxay ahaayeen saxaabadii rasuulku kuwa soomiye carruurtooda oo yaryar masaajidka ayay u kaxayn jireen, waxay u yeeli jireen dabeetna waxay ku ciyaaraan suuf iyo yani sharabaad la duuduubay oo kale ayay u yeeli jireen. Markay dabeetana ooyaane gaajo iyo oon ay u ooyaan ayay suufkaa yar iyo kubaddaa yar u dhiibi jireen si ay ugu ciyaaraan ay ugu mashquulaane gaajadii oonkii u ilaawaan. Waxaad halkaa ka garanaysaa ilmaha intuu gaajo iyo oon u ooyey kubad yar iyo wax yaruu ku ciyaaro loo dhiibay ee taa ku ilaaway inta uu leegyahay waa ilmo yar. Laakiin waa laba arrimood baa laga maarmaanoo an yutiiqa wa an yumayiz, waa inuu waxna kala garanaya, waa inuu awood u leeyahay. Haddaanu waxba kala garanayn dee maxaad cuntadiisa uga joojin? Haddii aanu awoodayna maxaad u dhibi? Innaga waxaa laga bayaa qaar waaweyn oo tooraray inaynaan soominin, ana miyay soomi karayaan la yidhaahdo, ama waanu naxariisanaynaa la yidhaahdo. Naxariista dhabtaahina waxa weeye waa in diinta lagu tarbiyadeeyo oo lagu ababiyo, lagu kacaabiyo. Waxaynu idhi qofkaa soomku uu ku waajibayaa waa inuu yahay caaqil, qof caqlile waa inuu yahay. Qofka isaga waalan, caqliga iyo maskaxdu ka khalkhashay, soomkuma waajibo kamana ansaxo, li'annu caqli uu cibaadada ku kasaya male oo uu ku niyeeyo. Waalcibaadatu laa tasixu ilaa biniya, cibaadaduna waxay ku ansaxdaa niyo. Oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa wuxu uhi innama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wuxuu niyeeyey ayuunba u sugnaaday. Waxa kale oo dee xadiidkii aynu soo tilmaamaynay ee saxiixa ahaa, rufica alqalamu can halaaatin, saddex qalinka waa laga kor yeelay. Waxaa ka mid ahaa wa cani ilmajnuuni xataa yufiiq, qofka waalana waa laga kor yeelay intuu ka miirsanayo, waxba ma saarna, laa lahu walaa calayh, wax u sugmayo u qormayo iyo wax ku qormayaa midna ma jirto. Tagaaliibdii markaa dee sharciga ahayda, axkaamtii sharciga ahayd, axkaamta wadcigaa iyada waa lagu yeelanayaayoo dee hadduu waxyeello geysto dee iyadaa taa waa laga bixinayaayo, hadduu xoololeyna xoolihiisaa laga bixin, haddii kalena dee waxaa ka bixinaya ciddii markaa xigtadiisa ahayd ayaa ka bixinaysa. Qofka waalan ee wax lagu leeyahay aanu jirin waa qofka waalan ee waalidiisu isku joogto, junuunka mudbaqa la yidhaahdo. Waxaa jira junuun mutaqadic, dadka qaarkood waalidoodu aanay isku joogin, mararka qaarkood markaa iska waasha. Reer miyigeennaba kaliishaasi markay dheeraato qaar iska dhaqaajiya ayaa jira ee xooluhu ku oomaan ee markaa ay markaa wax waliba ku soo yar cidhiiri noqdaan, qaar iska dhaqaajiyaa jira. Waxaan garanayaa nin sayladdaa ka shaqaysan jirayoo maalin oo dhanna shaqaysanaya, wax kala iibinaya, habeenkii markaa gobolku dhacana naag jirin unu timaado, habeen oo dhanna qaylinayo bursita. Dabeetana dadka lacagta iyo xoolaha kuli intaanay gobolku dhicin bay ka qaadan jireen. Hadduu gobolkuba u dhaco oo u timaado budhintuu soo qaato muu kaala hor matiiba kusoo dirtuuma odhanaya. Markaa dadka waalidoodu ay xilli xilli tahay, haddii dee bisha Ramadaan ama qaybo ka mid ahi ay kaga soo hagaagto isagoo caafimaad qaba, dee wuu soomi. Hadday xilligii yar dhaqaaqa kaga soo hagaagtana dee wax soomahoo lagu leeyahay ma jirto.
Qofka waalan waxaa la xugunaa qofkii weynaa, odayo islaam midkuu doonaba ha ahaadee, ee asaasaqay een waxba kala garanaynin, garasho la'aan joogto ah ku sugan. Kaa qofka nooca xaaladdaa gaadhay wax soomahoo ku waajibi ma jiro, raashin laga bixinayaana ma jiro, takliifdiiba way ka dhacday mar hadday garashadii ka tagtay. Waxa uu la mid yahay asabiya qabla albuluuq, asabiya qabla tamyiiz, ilmuhu intaanu wax kala garanin ayuu la mid noqonayaa mar haddii uu asaasaqo. Waana dhararka qaarkood waxaa dhacda dad ay asaasaqu ku soo degdego oo isagooba laga yaabo 50 jir ama 60 jir inuu yahay asaasaqu ku soo degdego iska asaasaqa. Qofku mar haddaanu waxba kala garanaynin wax liyaaliyo wax lagu leeyahay ma jiro, soomna laguma leh, raashinna laguma leh. Hadduu laakiin dee mararka qaarkoodna uu wax kala garanaya, mararka qaarkoodna aanu waxba kala garanaynin, dee xilligaa uu wax kala garanayo soomku waa ku waajibaya. Waxaynu nidhi qofka soomku ku waajibayo waa inuu qaadir yahay oo qof soomka awooda waa inuu yahay. Qofka kari waayey, kariwaagiisaasaa waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Haddii kariwaagaa uu soomka kari waayey uu yahay mid joogto ah, alcaajiz can isawmi cajzan mustamiran laa yurja zawaaluhu, waa cajzi joogto ah oo inuu markaa wuxu soo kordhaan aan la filaynin, ama cajzigaasi inuu ka suuluu ka kor noqdo. Dee waa qofkii weynaa, odaye islaan midku doonomaade, laakiin wax kala garanayey. Waa qofkii xanuunsanayey ee qabay inta badan xanuunnada aan laga bogsanin. Qolyaha noocaasa ayaga ee awood la-aantaasi ku sugan tahay, falaa yajibu calayhim asiyaamu, wax soom la yidhaah ku waajibi maayo, liannahum laa yastadiicuunahu, ma awoodayaan. Ilaahayna wuxu uhi fattaquu llaha ma stadactum, intaa awoodaan Ilaahay ka cabsada. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay kuma kalifo waxaan karaankeeda ahayn. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, markaan wax idin faro waxaa kala timaadaan wixii awoodaan. Laakiin mar haddaa qofka caqligiisii iyo garashadiisii ay joogto, soomkii yaanu ku waajibin, laakiin soomka beddelkiisii baa ku waajibaya, oo ah maalin kasta hal miskiin in laga quudiyo. Miskiinka quudintiisuna culimmadu laba siyoodba way banneeyaan, oo wuxuu door leeyahay qofku an yufariqahu xaban cala almasaakiin likulli waaxidin muddu tacaam, inuu raashinkii oo qaydhin inuu u qaybiyo, oo maalin walba hal miskiin uu quudiyo uu siiyo mud. Mudkana waxa weeye culimmadu waxay leeyiin inta ugu yari waa nus kiilo iyo 10 garaam ayuu siinayaa. Taa wuu u bannaan tahay inuu raashin sameeyo maalin walba qof afuriyo, ama uu 30 dee miskiin ama 15 laba jeer inuu hal mar dhergiyana, ayadana waa suurtagal. Waxaa Imaamu Albukhaari saxiixiisa ku sugnaa wa ama shaykhu lkabiir idaa lam yudqi siyaam, qofkii weynaa haddaanu sooma karaynin waa quudinayaayo, faqad acama Anas bacdamaa kabira caaman aw caamayni. Anas ibnu Maalik ayaa markii uu weynaaday wuxuu quudinaya sanad ama 2 sano kula yowmin miskiina khubsan wa laxman wa aftar, kimis iyo hilib buu siinayey. Ma bannaan tahay in la qadimo oo la horraysiiyo? Waa masala culimmadu ay isku khilaafeen. Shaaficiyadoo kale waxay qabaan inaan la qadimi karin, laba siyaalood unbaa lagu bixin karaa bay dhaheen: maalin kasta marka waagu dilaaca inteedii in la bixiyo, iyo marka ay bishu dhammaato dee in la wada bixiyo. Oo ma bannaano in la horraysiiyaa bay leeyihiinoo dee wakhtigii ay waajibaysay ayaan la gaadhin.
Axnaafta iyo qolyo kaloo fara badan iyo culimo badan oo mucaasiriina waxay qabaan inay arrintu iska waasac tahayoo bisha awalkeedana la bixin karo, dhexdeedana la bixin karo, aakhirkeedana la bixin karo, markay dhammaatana la bixin karo. Waa bannaantahay hal miskiin inaad wada siiso ama bisha dhan hal miskiin aad afuriso. Caylad iyo usrad baahan inaad markaa raashinka oo dhan wada siisaana waa mid bannaan. Kaasi waa xukunka qofkii soomka aan karayna ee karid la'aantiisu waa mid joogtada ay ahayd. Qofka isagaa xanuunsanaya ee xanuunkiisu uu yahay inta badan xanuunada laga bogsado, culimmadu waxay u kala qaadeen saddex qaybood. Mid weeyaane haddii aanu soomku qofka ku adkayn, wax dhibana u keenaynin, waxoogay madax wareer baa ku yar haya, waxoogay xumad baa ku yar haysa, waxoogay ilig baa ku yar xanuunaya, wax yaroo xanuuna baa jira, kuguma adka soomkii, dhibna kuu keeni maayo. Markay sidaa tahay qofka soomku waa ku waajibaya, inuu afuraano uma bannaana, waayo cudurdaar afur u banneeyo qofkuma haysto. Xaaladda labaad, soomku waa ku adag yahay, ha ku adkaadee laakiin wax darar iyo dhib uu ku keenayaa ma jiro. Taana waxay yidhahdeen qofku waa afurayaayo, dee waa ta aayadda qur-aankii tilmaamaysa, waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Ilaahay wuxu uhi qofka xanuunsanaya ama safar iyo socdaal ku sugan waxaa lagu leeyahay tiro maalmo kale ah oo maalmihii afuray oo dabeedna iska afura, fa calayhi ciddatu min ayaamin ukhar, maalmaha uu afuray in la ego maalmo kale oo aanu xanuunkaa iyo safarkaa midna ku sugnayn baa lagu leeyahay. Mar hadday mashaqo iyo dhib soomkii uu ku yahay, inuu soomaano waa u karaaho, waayo Ilaahay ruqsadduu siiyey ayuu ka baxayaa, nafdiisii buu cadibayaa. Xadiid Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yakrah an tu'taa macsiyatuhu. Ilaahay wuxuu necab yahay, Ilaahay wuxuu jecel yahay in ruqsooyinka iyo wuxuu markaa dadka u ruqseeyey u fududeeyey in lala yimaado la qaato, siduu u necab yahayba macsiyadiisa iyo wuxuu diiday in lala yimaado. Xaaladda saddexaad ee qofka xanuunsanaya, hadduu soomkii dhibaato u keenayo, waxaa la leeyahay indhihiiba waa ku gurayaan, waxaa la leeyahay keliyahaagaasi ma xamilayaan inaad soomto, qofkii markaa dhibaato ayuu ku keenayaa, xanuunkii baa kusii siyaadaya, bogsaadigii baa kadib dhacaya, dhakhaatiir lagu kalsoon yahay baana caddaysay. Ma aha isagu inuu shaki aan isqanciyo uun oo ma soomi karayo inuu yidhaahdo, ee waa inuu la kaashadaa, uu ka xaqiiqsadaa dhakhaatiir iyo atibaa mawhuuqiina lagu kalsoon yahay, cilman wa amaanatan wa diinan wa warican lagu kalsoon yahay, waa inuu ka xaqiijiyaa. Hadday markaa xaqiijiyaan oo ay yidhaahdaan dee dhibaato ayuu ku keenayaa, qofkaasi inuu soomaa uma bannaana, inuu afuraana waajib bay ku tahay. Waayo Ilahay baa uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Walaa taqtuluu anfusakum, nafiina hadilina, ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilahay waxaad ummadii naxariisan. Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, gacmiina halaaga ku tuurina. Xadiidka Imaamu Albukhaari, ina linafsika calayka xaqa, naftaadu xaq bay kugu leeday, waa inaad ilaalisaa. Aan iskaga dhinto inuu odaygii islaantu aan ku dhinto, ha ku dhiman. Ilaahay baa kuu ruqseeye, ruqsadda Ilaahay qaado, naftaada u tug. Kaasina waa qofkii xanuunsanayey ee laakiin xanuunkiisu waa xanuunada laga bogsado. Qofka isaga musaafirka ah ee socotada ah, haddii uu socdaalkaa iyo safarkaa ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay ataxayul cala alfitr, inuu u xeeladaysto aada furtid, wax qariibana maaha inay dhallinyaradu yidhaahdaan habal gaadhiga hadda xaggaa iyo Gabiila iyo Boora baynu qabanaynaa, ama xaggaa iyo ilaa Dacarbudhuq iyo Abdaal baynu qabanaynaa, meelaha wax ka soo cunnee, socotaynu noqonaynaa. Mar haddaynu socdaallo dee waa inoo bannaan yahay afurka iyo cunideyna mari. Waa wax dhici kara, waa lay weydiiyey dad saa sameeyey. Cibaadadu daday ku adag tahay ayaa jiro Ilaahay aan u fudaydin.
Oo wax ka adag haddana samaynaya. Nin baa waxaa la ii sheegay Sacuudiga xilliyadii dee qoladan wanaag furidda iyo xumaan reebistu ay awoodda lahayd, mutadawiciinta qolada la yidhaahdo ay awoodda lahayd, ilaa iminka waxbaa ka sii jiree marka Sacuudiga la addimo meheradaha albaabada loo wada xidhaa. Deedna maqaaxyo waa la laabayaa. Meel maqaaxiyaan markaa fadhiisan jirnay buu dhowr ka shaahin jiran ku sheekaysan jirin. Ninkaasi salaadda ma tukada buuhi, diintana aqoon buu leeyahy, maqaaxidiina waa tano waa la xidhay, masaajidkiina geli maayo. Wuxuu uhi intaa salaadda lagu jiro gaariga intuu kaxayso ayuu wareejinayaa buu, warreg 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 warreg. Markaa salaadda laga baxo ee maqaaxidii kuraasida la soo dhigo ayuu soo noqonayo halkii soo fadhiisanaya. Inaan la intaa salaadda lagu jirayna wuu wareegaya. Waayo Ilahay baa ihi wa innaha lakabiiratu illa cala alkhaashiciin. Salaaddu waa ku culusayo, waa ku weynta kuwa Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Innagu weysadeenna aynu weysaysanayna waa ku qabowsana, nadaafad bay inoo tahay. Socodka aad u soconayso masaajidka, waxaa la yidhi iminka soo maydaan maqal, caafimaadkii oo dhammi wuxuu isugu soo ururay in biyana lacabo lala socdo. Nin baa wuxuuhi meel walba soo marayoo salaadda hala tukaya lagu kala baydi waa buui. Berihii hore dee socdaalku iska yaraa malaa, nin baa sii maalintuu noqday. Dee waa tii la iswaraysan jiray idaaciyatona waxa ma jiray masala war hebeloo bal warran. Meel walba soo marayoo salaadda hala tukada lagu kala baydi waa buuri. Iminka caafimaadkii wuxuu isugu soo ururay hare la socdo oo cuntada la cunay yaan lagu fadhiisanin ee ha la gubo, ha la socdo, biyana ha la cabo. Waxaa la yidhi socodkaa loo baahan yahay ee ji naftaadu u baahan tahay shanta waqtiba haddaad masaajidka tagtood ka timaaddo intaasaa kugu filan. Xarakaadkaa iyo dhaqdhaqaaqa aad samaynayso waa jimicsi aana dareemayno oo jidhkaagii ka faa'iidayo. Weysadii waa tanoo nadaafad baa inoogu sugan oo yacni waynu ku qabowsanaynaa. Waxaasoo dhamme iyadoo ku jiraan baa dad lagu adkeeya. Waa ka ninkaan idiin sheegaya intaa wareegeysanaya. Marka waa dhici kartaa oo waa la arkayaa qaar yidhaahda waran safar noqonoo saynu meelaha wax isaga soo cunno, bal gaadhiga inoo shidaale. Marka hadday ujeeddada ay u socdaalayaanba ay tahay aad wax soo cuntid, safarkaasina waa ka xaaraan, afurkuna waa yacni soomkuna waa ku waajib, afurkaasina waa ka xaaraan. Laakiin hadduu qofka safarkiisu safar iska caadiya yahay, waaba safar waajiba oo dee xaj buu masalan u safrayaa, waa safar dee masalan dee waalidkoo kale ayuu soo booqanayaa, yacni tijaaro iyo ganacsi buu u baxayaa. Qofkaasi socotada ah ee socdaalka caadigaa u socdaalaya inuu soomayo inuu afuraba isagaa u door leh. Ama muddada safarkiisu ha dheeraato ama ha gaabnaato, ama qof safarkiisu hadda uun xaalad u yimi ahaa, ama qof safarkiisu joogtaba yahay. Hadda adoo iska negi baad wax u safri kartaa. Waxaa jira dadaan nasanin bee safar joogtaa ku jira. Iminka dadka gawaadhida wada gobollada iyo magaalooyinka isaga goosha dee safar joogtaa bay ku jiraan. Markaa qofku ama safarkiisu joogta ha ahaado, ama yacni maruu safar yimi ha ahaado, ama ha dheerado ama ha gaabnaado, mar hadduu safarkiisu safar caadiya yahay oo safar xeeladay si afur aanu ahayn, inuu soomay inuu afuro door buu leeyahy. Hadbana sida u sahlan buu samaynayaa. Ilaahay baa yihi waman kaana mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsan ama socod ku sugan ee iska afuraa maalmo tiro kaloo tirada uu afuray ayaa lagu leeyahy. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonay, culays Ilaahay idinla dooni maayo. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo Anas ibnu Maalik laga warinayo, wuxuu leeyahay kunaa nusaafir maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baan la safri jirnay, mid sooman iyo mid afuranba waa yeelan jirnay. Ka soomani ma ceebayn jirin ka afuran, ka afurana ka sooman ma ceebayn jirin. Taana sida xadiidka Imaamu Muslim Abi Saciid Alkhudriyi uu tilmaamayo, waxa uu leeyahay waxay u arkayeen qofkii awood iyo hela ee iska soomanaya inay u wanaagsan tahay, qofkii tabardarra iyo inaanu soomaynin isla dareema iska afuranaya inay wanaagsan tahay. Hadba sidaa u sahlan ayuu samaynayaa ayaynu nidhi. Haddii ay isugu kaamidii inaad soonto iyo inaad afurtaa, inaad soontaabaa wanaagsan.
Waayo dee dimadaadii baad beri yeelaysaa. Qodobka labaad, waxaa kuu wanaagsan oo kuu firfircoon inaad dadka la soonto. Bil dhanood keligaa tahay inaad markaa wejiga u dhigtaa waa adag tahay, inaad hadda dadka iska raacisaa wanaagsan. Weliba safarku inkastoo dee qidcatu min alcadaab mar walba uu yahay, haddana safaradii hore ee xilliyadaa dee qur-aanku ay soo degeen Nebi Maxamed noolaa iyo safarku hadda waa kala duwan yihin. Safarkaa dee safar la lugaynayo oo milicdaa la soconayo oo haddii wax la fulana markaa dee farda iyo awr iyo dabeerayo la fulayay buu ahaa oo hawl badan. Maanta dee diyaarada iyo gawaadhi iyo doonyo iyo maraakiib baa lagu safrayaa, marka wuu ka sahlan yihi. Markaa inaad iska soontaabaa wanaagsan. Dee midda labaad, inaad meelaad wax ka cuntaba aada weydo ayaa la arkaa, oo markaa soom bilaa ajri inuu markaa kugu dhaco. Waana siduu nabigu sala allahu alay sl samayn jiray oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinaya, Abidardaa wuxu uhi Nabi Maxamed sala allahu alay slam ayaan Ramadaan la baxnay kulayl daran, xataa yacni madaxa markaanu inaynu qarxaanu ku siganno madaxaanu saa gacanta u saarayn kulayl daraaddi. Nagama mid ahayn qof soomanay ilaa Rasuulullahi wa Cabdillahi bni Rawaaxa. Rasuulullaahi Moxamed iyo Cabdillaahi bni Rawaaxa ayuunbaa naga soomanaa. Ayada waxaynu nihi qofka soomku uu ku waajibayaa waa inuu saalim min almawaanic, waa inuu yahay qof ka badqaba mawaanicdii. Haweeneyda ruuxa dumarah ee caadada leh ama ruuxa dumarah ee dhiiggii dhalmada leh soom waa ka xaaraan, kana ansixi maayo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa wuxuu ku yidhi markuu dumarka nuqsaanta xagga diinta kaga jirta uu ka hadlayey: alaysa idaa xaadad lam tusalli walam tasum? Miyaanay ahayn haweeneydu marka ay caadada hesho midaan soomin oon tukanin? Gabadha nifaaskanina waa la mid. Waxa un lagu yeelanayaa maalmaha ka tegay ee ay caadada u afureen inay qalleeyaan. Waayo xadiidka saxiixa Caaisha radi allahu canha waxaa la yidhi oo la weydiiyey: maa baalu lxaayidi taqdi sawma walaa taqdi salaa? Gabadha caadadani maxay soomka u qallaysaa ee aanay salaadda u qallaynin? Waxay Caaisha tidhi: kaana yusiibunaa dalik, arrinkaasi waa nagu dhici jiray, fa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Waxaana la fari jiray soomka inaan qallayno, laakiin salaadda inaan qallaynona lama fari jirin. Waxyaalaha aan loo farayninna waxaa ka mid a soomka dee waa iska sahlan yahay oo waa wax yaroo kooban oo qaliis waa sahlan yahay, laakiin salaadda oo maalin walba shan salaadooda haddii la yidhaaha soo qalleeyaan wuu ku badanayaa, mashaqo iyo dhib buu ku keenaya. Waalmashaqatu tajlibu taysiir, waxa mashaqada la yidhaahdaana fudaydin bay keentaa. Ruuxa dumara ee uurka leh ama wax jaqsiinaysa haddii ay u baqato nafteeda ama hadday ilmaha u baqato in soomka uu kaga soo dhacay ilmihii caloosha ku jiside, in soomkaa dartii ilmihii ay caanii kaga yaraadaan oo dhibaata ay ugu timaado, culimada muslimiinta khilaafuma dhaxeeyo inuu u bannaan yahay labadaa dumariba inay afuraan. Ha afuraane, hadhow maxaa lagu yeelanayaa? Masalada ay culimmadu markaa ku kala tegeen waa taa. Qowlka raajixa ah ee xoogga badan waxa weeye in lagu yeelanayo qallo keli ah. Waa madhabka Awsaaci iyo Thawri iyo Abu Xaniifa iyo Abu Thawr iyo Abu Cubayd iyo a'imo badani ay ku tegeen. Waxaana u daliila xadiidka Imaamu Axmed iyo keyrkii ay warinayaan ee xasanka ah, culimada qaarkoodna ay tasiixiyaanba. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: in Allaha caza wajalla wadaca lilmusaafiri shatra salaa. Ilaahay qofka socotadaa waxa uu ka dejiye, uu ka dhaafay salaada kala barhkeed. Oo qofku mar hadduu socdaalo salaadihii rubaaciyada ahaa, saddexdii salaa afar afarta ahaa, duhur iyo casar iyo cishaay, labaa looga dhigay.
Markaa kala barh baa Ilaahay ka dejiyey. Wa cani almusaafiri waalxaamili waalmurdici sowm. Waxaa kaloo Ilaahay ka dejiyey qofka socotada, gabadha uur kale iyo gabadha wax jaqsinaysa soomkii. Haddee waxay isweydiin laha, soomka sidee looga dejiyey? Dee waxaa looga dejiyey gabadha uur kale iyo jaqsinaysa sida ka socotadaa looga dejiyey. Ka socotadaa maxaa laga dejiyey? Adda ahaantii unbaa laga dejiyey, bishan Ramadaan uu adda ahaan u soomo, laakiin qallaa lagu lahaa, soo maaha? Dee ayagana adda ahaantii ay Ramadaanta soomi lahaayeen unbaa laga dejiyey, qallihiisii waa lagu leeyahay. Hadhowta marka ay dee baqaha ay nafdooda ama ilmaha u baqanayaani uu meesha ka baxo. A'immada qaarkood, waana sida jumhuur baa yihiine, Imaamu Maalik iyo Axmed iyo Shaaficiya waxay qabaan, oo weliba u sii gaara Xanaabilada iyo Shaaficiyada, haddii baqa xagga ilmaha ah ay haweenaydu u afurto, baqa ilmaha awgii ay u afurto, waxaa lagu yeelanayaa qalle, waxaa lagu yeelanayaa maalin walba mud raashina inay raaciyaan. Qalle iyo mud raashina lagu yeelanayaa, leanna waxay dhaha ahara saxaabada iyo ka sugnaaday bay adeegsanayaanoo afur kasta oo laba qof dheefsadaan waxaa ka waajiba qada iyo fidye ayaa ka waajibta. Qolyo kale ayaa qaba raashinuun in la bixinayo oo dumarka raashinuun lagu leeyahay, qallo lagu lahayn. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar, a'immadana Isxaaq, qolyo mucaasiriina ayaa madhabkaa doortay. Waana ka laga yaabo hadda in dhalinyaro badani ay fatwooto oo dumarka maqalkoodana uu ku dhacay. Taasaa markaa waxay keentay in dee dumarkii dhallinyarada ahaa ee xaasaska inay soomkiiba iska daayaan. Dabeetana su-aasha ugu badan ee dumar ka timaadaa waxay noqonaysaa: sheekhow, 3 sano, 4 sanaa iska kay gaadhay, mid waxbaan jaqsiinaya, mid waan uur baan lahaa, maxaan yeelaa? Waxaana keenayaa madhabkaa loo fadwoodee layidhi raashinuun baa laydinku leeyahay, qalla laydinkuma lahaa ayaa keenay. Waana madhab laga xoog badan yahay, saynu sheegayna cidda ku tagtayna ay tiro yar tahay. Dee soomkuna waa cibaado qaali ah, dumarkana waynu ogeyno. Dee marka arkaan islaamkii loo yimaado, marka shahaadataynkii laga yimaado, salaadiina waa taa nebigu sheegay inay nuqsaani ku jirto, oo dee bil walba dee maalmo ama usbuuc bay salaad la'yihiin. Waxaa laga yaabaa inaanay xoolo lahayn oonaysa ka bixin, waxaa laga yaabaa xoola inaanay xaj tegin. Soomkiina marka meesha laga saaree la yidhaahdo gabadhii intay da'daa dhasha ku jirto oo soomba laguma leh, oo soomkiina meesha laga saaro, maxaa soo hadhay markaa? Dee salaadda markaa nuqsaantu ay ku jirto iyo waxa soo hadhay uun dee shahadataynkii baa arkaan islaamkii soo hadhaya. Marka waxaan leeyahay dumarku haddii ay dadaalaan waa soomi karayaan. Mid uur horaadahoo mantagaysa oo sooman anaa in badan arkay, kuwaas bishii sagaalaad ku jira oo soomayna annaga aragnay. Hadday og yihiin in soom lagu leeyay way soomayaanoo way karayaan. Hadday kari waayaan 11-ka bilood ee soo socdaa, dee ilayn inay isku xidhiidhiyaan maahee bil walba labiyo saddex hadday ka soomaanna way dhammayn karayaan. Marka waxaan leeyahay dumarku soomkaa ku dadaalaan. Haddii ayba dhacdo dee inay saddex afar iska gaadho inay qallayn karayninna, waxaa hore dee madhabkaa raashinka bixintiisa way iska qaadan karaan, laakiin wixii dambe ha ku dadaalaan. Intaasi waxa weeye soomku cidduu ku waajibayay iyo ciddaanu ku waajibaynin. Waxaan raacinayaa laba qodob ama hal qodob ayaan raacinayaayoo soomka arkaantiisa iyo tiirarkiisa. Soomku waxau leeyahay, walaalayaal, laba tiir oo asaasi ah. Waa midda koobaade alimsaak can ilmuftiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashams, inuu qofku ka gaabsado, afkiisa ka haysto wixii afurinayey ee soomka ka jabinayey waaga dilaaciisa ilaa iyo Intay cadceeddu ka dhacayso. Ilaahay baa hi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Iska cuna oo iska cabba inta uu iftiinka waagu idinka iyo caddaanka waagu idinka muuqanayo, idinka caddaanaya mugdiga habeenkii. Kadibna Ilaahay wuxuu uhi uma atimu siyaama ila alleyl, soomka dabeetana gaadhsiiya habeenkii. Mar haddii uu waagu caddaado oo aad ogama maqasho aadaan ku qotoma xilligii aadaanka, weliba aadaanka dambe waa laba aadaane, aadaanka dambe ee waagu ku dilaacay ee salaada lagu addimayo, cuntada qofkaasi waa joojinaya ilaa iyo intuu gabalu ka dhacayo. Xadiidka xasanka ahee Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Daaraqudni iyo ay warinayaan, Dabaraani iyo, waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: idaa samica axadukum nidaa walinaau calaa yadihi falaa yadacu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Marka uu midkiin dhawaaqa maqlo iyagoo weelkii cuntadana uu gacanta ku hayo, yuu dhigin ilaa intuu ka dhammaysanayo xaajadiisa ka gudanayo. Xadiidkaasi waxa uu yahay waa aadaan iyo dhawaq aanu caddaanin waagi, sida aadaankii uu nabigu lahaa ina Bilaalan yu'adinu bileyl, habeen buu aadaamayaa Bilaale, iska cunoo iska caba inta uu ka aadimayo Ibnu Ummi Maktuum. Nusuusta ayaa la iswaafajinaya. Xadiidkana dee waa xadiid ay aimada, Imaam Alkhataabi baa sharxaya, saaxibu Cawni Macmuud baa sharaxaya, Imaamu Nawawi baa markaa majmuuca ku sharxaya. Xadiid la sharxay weeye, xadiid markaa dhowaan la soo helay maaha. Rugniga labaadna waxa weeye anniya. Imsaagaaga iyo cunto joojintaasi waa inay tahay niyatu cibaadati soom, cibaadadii soomka niyadeed. Oo waxaa dhici kartaa waaga dilaaciisa ilaa gabalka dhiciddiisa inaad cuntada iska dayso adigoo aan abateedba u haynin, adiga oo laga yaabo inaad doonayso inaad waxoogay calool qushush yar kugu dhacay, bal hadda caloosha inaad yar safayso. Waxaa dhici karta inaad tidhaa waan isdhuubayaayo, bal hadda cuntadaan iska yaraynaya, iyo inaad uga jeeddo inay soomto. Maxaa kala saaraya? Waxa kala saaraya niyada ayaa kala saaraysa. Markaa soomku waa cibaadado, ma ansaxayo niyo la'aan see cibaadooyinka kale. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Wax kale lama farin inay Ilahay cibaadada u khaalis yeelaan mooyaane. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu alay wasalam yii inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin, qof walibana wuxuu niyeeyey ayuu leeyahy. Niyadana waxaa laga maarmaan uga ah min aljasmi waaltabyiiti waaltajdiid, saddex arrimood. Inaad niyada jarto habeenkay 30 Shabcaan tahay, haddaad intaad iska suxuurato tiraa berri hadday soo noqoto waan iska soomay, haddii kale ma soomayo, kuma ansaxayo. Niyo go-an baa la rabaa. Waxaa laga maarmaana tabyiid, niyada inaad bariiso waaga ka hor inaad niyeyso. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkii, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan goosanin urursanin niyada waa ka hor soomuma jiro. Lafdu Nasaa-ina wuxaa: man lam yubayit isiyaama min alleyl, qofka aan habeenkii barinin niyada soomuma jiro. Waxaa laga maarmaana niyada inaad cusboonaysiiso habeen kasta oo Ramadaana, waa inaad niyeysaa inaad soomayso. Maaha hadda inaad naweytu sooma qadan tiraad ku dhawaaqdo, waa inaad niyada gashataa berri inaad soomayso. Maxaa yeele maalin kasta waa cibaado mustaqila, maalmuuna isuguma xidhna, wixii soomka anfinayana waa soo kala dhex gelaya. Markaa waa in uu markaa maalin walba niyeeyaa. Labadaa rugni ayaa soomka arkaantiisu ay. Waxa inoo raacay intaa waxa weeye dee waa ni sunnayaashii soomka oo ay ugu muhiimsantahay qofku inuu suxuurto, weliba waa ka hor uu suxuurto. Waa ficilkii nabiga iyo amarkiisii sala allahu calayhi wasalam. Midda labaad quraacoo kale ay ku noqonaysaa, iyo afurka oo la dedejiyo, iyo markaa maalintii oo qur'aan akhriskii habeenkiiba la badsado, inaad markaa xilligaad afuraysana aada ducaysato. Intaa axkaamtii soomka waxyaalihii dee jebinayay iyo waxyaalihii markaa qofka u bannaanaa ayaa markaa hadhay, laakiin insha allahu tacaala ama hore u qaadateen ama insha allahu tacaala dib ayaydun u qaadan doontaan.
Laakiin kelmaddeenna intaasaynu maanta ama dariskeenna ku soo gaabinayna. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa soomka iyo salaada iyo acmaasha aynu qabanayno Ilahay inuu inaga aqbalo. Waa galab jumcaad, waa casar, waa xilliyadii saacatulijaaba. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khalkhalka iyo khilaafka inuu inaga saaro. Ilaahay waxaynu weydiisanaa amniga iyo iimaanka inuu inoo sii adkeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa raxmadda iyo roobka inoo curtayna mid waasica oo caama oo aan dhibaato lahayn Ilahay inuu inooga dhigo. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.